Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa gurigan aadka u quruxda badan. Waa gurigii aan arkay ugu quruxda badnaa sida nashqada gudaha iyo dibaddaba. Insha Allah shirkadda dhistay iyo lambarada laga xiriirayo qaybta commentiga ee hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Insha Allah gudahan guriga u geli doonaa. Qaybtan waa qaybtiisii dibadda. Gurigan waa guri nusbaloodha. Insha Allah waxaan geli doonaa qaybta gudaha. Dibaddiisa si fiican oo qurux badan ayaa loo nashqadeeyey. Wow. Albaabkan waa albaabkiisii dibadda. Maasha Allah. Waxaa ku geli karaa laba gaadhi. Guriga in yar baa u dhiman. Halkan waa daaradiisii. Birahan waxaa loogu talagalay in taangi biyo la dul saaro. Qaybtaasi waa qaybta guriga laga geliyey. Halkaana wuxuu ku leeyahay barande dambe iyo malbakh dambe ayuu ku leeyahay. Masha Allah. Guri aad u qurux badan. Halkanna guri kalaa kaga dhigsan. Halkaasaan u kici doonaa, kabacdi waynu guriga kusoo noqon doonaa. Halkan guriga kaga dhigsan. Masha Allah. Halkan waa luuq. Gurigan wuxuu ku qurux badan yahay qaabka rinjiga loo mariyey, qaabka loo nashqadeeyey barandaha iyo dibadda iyo deyrka xataa dibadda ayaa aad iyo aad u qurux badan. In yar oo xalxal ah u dhiman guriga. Qaybtaa kale marka dambe soo eegi doonaa. Insha Allah waxaynu geli doonaa gudaha guriga. Halkan waxaa weeyaan barandihii weeyaan. Albaabkaasna waa laga geli doonaa guriga. Rinjiga la mariyey waxa weeyaan rinji boodha ah oo boodh xiga ama caano boodha ah. Waa rinji ku habboon boodhka iyo daska, maadaama uu boodh badan jiro waddankeena oo das badan leeyahay oo markaaba rinjigu ka xumaanayo. Rinjigan waa rinji ku munaasib ah. Wadamada Carabtana waa rinjiga la marsado guryaha. Halkan intanna waa shub weeyaan guriga, laakiin qaybta dambe ee guriga xagga sare waa jiingad weeyaan. Halkaana laambad baa ku taala. Okay. Masha Allah. Halkan waa halkii barandihii. Halkan waa qaybtii laambadaha laga baktiinayey. Halkaasna waa fish. Okay. Halkan waxaa ku yaala suuli yar ama toilet yar oo dibadda ah. Waa suuligii dibadda, laakiin wuu qurux badan yahay. Si fiicanna waa loo nashqadeeyey. Insha Allah. Halkan laba albaab baa ku yaala. In yaroo waxa uu dhiman nadiifin baa u dhiman. Laba albaab baa ku yaala. Albaabkan waxaa laga gelayaa fadhiga. Oo fadhigu wuxuu leeyahay albaab gudaha ah iyo albaab dibadda ah. Marka markay marti ku imanayso guriga inay soo dhex galaan maaha, ay soo dhex qaadaan. Albaabkan baad u furaysaa, fadhigii aad ku casuumaysay iyo dhammaan halkan bay gelayaan. Masha Allah. Halkana saas ay u muuqanaysaa. Halkanna waad ku leyrsan kartaa habeenkii iyo xilliga aad u baahataba. Kuraasi baad dhigan kartaa. Masha Allah. Waxaa guriga la geliyay albaabo Chinese ah. Waa albaabada la jecel yahay ee fiican. Chinese bimacnaa maaha waa albaab xun maaha, laakiin waxay ka dhigan tahay Noocan ayaa Chinese la yidhaahaa. Halkan diiraddu ku leeyahay, qofka gudaha marka ku jiro, qofka dibadda taagan waa arki karaa. Insha Allah gudahan galaynaa. Wow. Gudihii baan soo galnay. Guriga wuxuu ka kooban yahay shan qol. Halkan waa halkii daaradii dhexe ee guriga. Maasha Allah. Rinjiga qaabka loo mariyo qaab qurux badan. Xataa marmarka inkasta oo aan la maydhin oo marmar waaweyn oo qurux badan oo cawlan. Maasha Allah. Qaabka rinjiga loo mariyo waa qaab qurux badan. Rinjiga qaybta hoose iyo qaybta sare way kala duwan yihiin. Kan saliid buu leeyahay oo kaamo iskuboobayo. Haddii guriga ciyaar yar joogaan ay fara saliid leh iyo qalimaani waxaa ku qoran, waad maydhi kartaa. Insha Allah horaan u soconnaa. Halkan waa daaradii dhexe ee guriga. Shan qol buu ka kooban yahay gurigani. Marka halkan inagoo taagan baan tirin karnaa qolalka. Halkan waa qolkii koowaad. Halkan waxaa ku yaala suuli. Halkan waxaa ku yaala qol kale. Halkan kale waxaa ku yaala qolka hurdada. Halkan kalena waxaa ku yaala qol kale. Halkaana waa albaab kale oo looga soo baxayo inay qaybta dambe ee guriga, sida kitchenka xagga dambe ku yaala iyo barandaha dambe xagga kale ku yaala. Halkan sidoo kale qolkii fadhiga ku yaala. Insha Allah qolka fadhigan ku horeyn doonaa. Aslan markasta qolka fadhigu qolalka kale wuu ka weyn yahay, wuuna ka faalaysan yahay, maadaama la dhigi doono fadhi iyo alaab iyo cuntooyin iyo miisas waaweyn la dhigayo. Markasta wuu ka faalaysan yahay. Masha Allah. Iminka markaan dibadda taagnayn waxaan idiin sheegayay in uu fadhigu halkan ku leeyahay albaab oo halkan laga soo geli doono marka albaabkiisi. Sidoo kale wuxuu leeyahay decoration qurux badan oo laambis ka kooban oo la bixin doona. Wow. Halkaana daaqad buu ku leeyahay, halkaana daaqad buu ku leeyahay. Masha Allah. Halkan waxaa ku yaala suuli baa ku yaala. Inkasta oo aan guriga la maydhin oo la nadiifin. Wow. Kan muraayad. Halkana waa qol kale, laba daaqadoodna uu leeyahay. Masha Allah. Halkan waxaa ku yaala qolkii hurdada. Qolka hurdada wuxuu leeyahay albaab dibadda ah oo daaradda dhexe ah iyo albaab kale oo halkan laga sii gelayo. Halkanna waxaa ku yaala suuligii. Maasha Allah, suuligii tuush fiican leh, marmar qurux badan leh. Wow. Suuliga waxbaa u dhiman, baasha lagu dabaalinayaa u dhiman. Qolkii hurdada waa kan. Halka xabad laambada ku xidhan oo spotlight ah. Halka wuxuu ku leeyahay sariirta madaxeega fish buu ku leeyahay iyo switchka laambada lagu waqtiynayo. Sidoo kale halkanna mid kale ku leeyahay, laambad buu leeyahay. Halkan albaabka agteedana wuxuu ku leeyahay laba xabo kale. Maasha Allah, waa guri qurux badan xaqiiqatan. Albaabadan waa Turki, waa albaabo qurux badan, quality-na leh.
Halkana qol kale ku yaala. Wow. Halkani waa madbakhii weeyaan ama kitchenkii. Waxaan moodayay marka hore inaa xagga kale laga soo wareegayo, laakiin markii dambe la ii sheegay inuu albaab halkan ku leeyahay. Madbakhii baa halkan ah. Halkan haddii aad ka baxdo, waxaad u baxaysaa qol yar oo dibadda ah. Marka insha Allah iyo baranda kale xaggaas ah. Marka insha Allah xagga kale kasoo wareegi doonaa ama waxaan isku dayi doonaa inaan albaabka ka baxno, bal inay suurtagal tahay. Halkan waa kijadii. Kijadu guriga halkan uu uga furan yahay. Daaradda guriga halkaa ma tahay, kijadiina waa halkan. Kijada, qalabka kijada waxaa u dhiman miis halkaa lagu xidhi doono iyo qaybtii kale gaaska lagu xidhayay iyo meeshii weelka lagu meedhayay, waxyaabahaas oo dhan baa u dhiman. Maasha Allah. Albaabka marka laga soo baxo, barandahan baa loo soo baxayaa. Halkan waa qol yaroo store ah. Halkanna waa daaradii aynu ka nimid weeyaan ee guriga. Halkanna markaa waa barandaha yar quruxda badan leh. Barandahan albaabka weyn marka laga soo galo, halkan waa lasoo mari karaa. Madbaxa halkan baa laga geli karaa iyo barandahan. Gudahana waa laga soo geli karaa, halkaas shishaa laga soo geli karaa. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala luuq yar baa ku yaala oo laga wareegi karo. Maasha Allah. Fadhigu halkana daaqad buu ku leeyahay. Halkana qol yar oo store ku yaala. Maasha Allah. Dhammaan asxaabta, intaasaan muuqaalka ku joojin doonaa. Haddii aad u baahan tahay wax faahfaahin oo ku saabsan gurigan iyo cidda dhistay, qaybta hoose ee commentiga ayaad insha Allah ka heli doontaa wixii faahfaahina. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.